أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Wuxuu yidhi faslun fi lixsaari, mancintii uu fasal yahay, qofka laga manciyo inuu acmaashii dhammaystiro, iyo walfawaati tegiddii camalkii ou ka tago, xajkiiba dhaafo wixuu samayn lahaa. Wuxuu yidhi waidaa munica, haddii laga manciyo, almuxrimu qofka xarman, min itmaami arkaani nusuki, camalka tiirarkiisii la dhammaystiridiisa haddii laga manciyo, alladii nusugii axrama qofku ou xarmaday bihi nusuga oo ama xaj ah ama cumro, jaaza waxaa u bannaan lahu qofkii muxrimka ahaa ee laga mamnuuc loo diiday inuu dhammaystiro camalkiisa an yataxallala, inuu ixraamkii ka xalaaloobo oo ixraamnimadii ka baxo yaa u bannaan, ilaa waa laga hor istaagay. Muxuu ku xalaaloobayaa marka? Fayadbaxa oo u gowraco, an yataxallala inuu xalaaloobo, fayadbaxa ou gowraco wax udxiyo guda, shaatan buu gowracayaa. Fayadbaxa uu gowraco shaatan ri, ribou gowracayaa, ama maaragtay subucu badana, subucu badana, neef geela oo toddoba loo dhigay mid qayba, ama subucu baqara, ridaas ayuu gowracayaa ama wax u dhigma. Kow, dabxigaas waa samaynayaa. Wayanwi wuxuuna niyeysanayaa ataxallula xalaaloobid camalkii uu ka xalaaloobo, cinda dabxihaa markii shaatada uu gowracayo, cinda dabxihaa shaatada la gowricideedii agteeda ayuu niyeysanayaa. Marka de dabxiga iyo isaalatu shacarka iyo taxallulka iyagu shaqo kuma lahaan, laakiin waxay u baahan yihiin niyo la xiriirtay u baahan yihiin oo iyaga lagu gaar yeelo. Marka wuxuu niyeysanayaa taxallul, maqsuudku waa intaas. Uma yuziila, markaas kadibna uu zuuliyo halaatha shacaraatin, ugu yaraan saddex tin oo min ra'sihi madaxiisa. Wayanwi wuxuuna niyeysanayaa marka uu maaragtay zuulinayo ataxallula xalaalow buu niyeysanayaa cinda isaalatihaa, shacraadka zuulintooda agteeda. Marka muxuu sameeyey? Dabxi iyo isaalatu shacar, xalqi iyo dabxi labadaasuu samaynayaa, wuxuuna u niyeysanayaa xalaalow. Markuu labadaas sameeyo, xalaalowgaasna uu niyeysto, ardadiisii uu iska aadayaa isagoo xalaal ah oon muxrim ahayn, ixraamkii waa ka baxay. Waayahay dheh, fa in cajaza hadduu ka caajizo marka cani dabxi gowrici, neefow gowracaba heli maayo, akhraja wuxuu bixinayaa dacaaman raashin, raashinkaasoo biqiimati shaati, ridii uu gowrici lahay qiimaheedii ah. Hadday maaragtay goyso dhowr koombo iyo haddii ay kiish goydaba, qiimihii ay joogtay raashin jooga ayuu maaragtay bixinayaa oo beddelka ah dabxigii. Wanawaa wuxuuna niyeysanayaa ataxallula xalaalowga cinda ikhraajihi, ikhraaji dacaami wey, raashinka marka uu bixinayo ayuu niyeysanayaa inuu ku xalaaloobo. Marka haddii uu gowracayo shaato, shaataduu gowracaya, xalaalow u niyeysanaya, markaas kadib haddana tinta xiiraya, xalaalow u niyeysanaya. Haddii uusan shaato gowracin ee beddelkeeda uu raashin bixinayo, labadooda keebaa la hormarinayaa? Raashinkaas la bixinayo oo dabxigii ka ah beddelka iyo xiirashada, labadooda kee la hormarinaya? Wa yuqadamu waxaa la hormariyaa ikhraaju dacaami, dacaamka la bixintiisa waxaa laga hormarinayaa calaa isaalati shacri, tinta zuulintiisa, liannahu maxaa yeelay idcaamku bedelun, wuxuu bedel ka yahay can idabxi aladii dabxigii wajaba uu waajibay taqdiimuhu in lagu hormariyo cala alxalqi. Mubdelu minhugu haddii uu ka horeeyey, bedelkuna waa ka horeynaya. Macnuhu sidaas wey, qaabkaasaa loo xalaaloobaa. Ilaahay naguma keeno qof inta niyeystay inuu camal maaragtay guto, xarmaday, shaqadii dhex galay, haddana loo diiday, waa culays weyn wey, Alla naguma keeno. Waase dhacdaa mararka qaarkood de. Marka markay dhacdo saana loola dhiilgaraynaya: neefaad gowracaysaa, xalaaloobaad niyeysanaysaa, madaxaad xiiraysaa, xalaaloobaad niyeysanaysaa, khalaas, saasaad xalaal ku noqoto, ixraamka uga baxda. Dad neefka weydid.
Raashinkii qiimihiisa iyo xiirashadii. Haddaad xiirasho weydeed la dhihi maayo xiirasho lama waayo, waa tin madaxaaga ku taale, moogta tin madaxaaga ku taalla weeye taas. Fain cajaza, haddou ka caajiso, marka oo ay dhacdo inuu ka caajiso can idacaami, raashinkii neefka qiimihiisu ou joogay yoo ka caajisay, saama wuxuu soomayaa can kulli muddin, mud kasta xaggiisa, yowman maalin. Nasiibka 50 mud hadduu noqdo, 50 maalmoodaa lagaa rabaa inaad soomtid. 5 mud hadduu noqdo, 5 maalmoodaa lagaa rabaa dheh. Neefkii aad gowrici laheed qiimihii ou joogay, qiimahaasi raashinka ou gooyo, raashinkaasaad bixine. Haddaadan raashin bixi karin, amdaada inta loo xisaabaad halkii mudba maalin ka soomi. Waayahay, wataxallala wuxuuna ku xalaaloobayaa biisaalati shacari, tintii zuulinteeda, maca niyati, niyadii micigeedana uu maaragtay ou zuuliyo, ou niyeystay taxallulkii uu niyeysanaya. Marka raashin la bixiyo lama arko, raashinkii waa awoodi waaye. Muxuu samaynayaa? Horta maalin walbaba mud soomkiisaa laga rabaa, macnaha mud walbaba maalin inuu ka soomaa laga rabaa. Haddana wuxuu ku xalaaloobayaa isaalatu shacari maca niya, taxallulkii uu niyeysanayaa, tintana waa zuulinayaa. Waayahay dheh, walaa yatawaqafu kuma taagna ataxallulu xalaalowgu cala siyaami, soomka korkiisa kuma taagna dheh. Waa liduuli zamanihi fakhtufira ta'khiiruhu, zamankiisaa dheer dheh. Waxaa laga yaabaa amdaaddu inay badan tahay, maalmo badan uu soomo intaas. Marka muxrim ha ahaado la dhihi maayo. Marka soomkii lagu lahay oo dambeeya ayuu xalaaloobayaa markuu tinta xirto. Macnuhu waa sidaas, asagoo xalaalaha laga rabaa soomkii halkii mudba maalin uu ka soomayo. Macnuhu waa sidaas dheh. Waayahay, walaa yalzamuhu qofkaasna ku waajibi maayo qadaa'u maa camal qadihi, camalkaasoo taxallala ou ka xalaaloobay minhu isaga xaggiisa. Camalkii uu ka xalaaloobayna soo qaday la dhihi maayo. Maxaa laakiin qofkan isagoon markii hore gelinow la mid yahay. Haddii awal lagu lahaa sidiiyaa loogu yeelanaa, haddaan lagu lahaynna lagumaba lahanba, qado ma lahan mar haddii laga manciyo qofka. Bal yabqaa wuxuu ku baaqi ahaanayaa fii dimatihi, dimadiisa wuxuu ugu baaqi ahaanayaa kamaa kaana siduu ahaa camalkaani qabla alixraami, xarmashada bihi asagoo xarmaday. Marka intuusan xarmanin sixii xaalkiisu ahaa ayuu xaalkiisu ahaanayaa. Wuxuu ahay mathal xaj waajiba, xaj waajibahuu ahaa, waa loo diiday, waajibnimadii tegi mayso, sanadka dambe uu xajinayaa, sanadka dambe uu xajinayaa sanadkan haddii bele ka hor istaagtay. Waman dalaca calayhi alfajru yowma annaxri wahuwa muxrimun bilxaji walam yudrik carafata faqad faatahu alxaju. Waman dalaca qofkii uu ku dhasho calayhi korkiisa alfajru fajarkii, fajarkaas waa fajarka yowma naxri, maalinta 10aad oo yowmu naxriga la yidhaahdo iyo salaaddii subxigii dhalata. Walxaal huwa qofkuna muxrimun mid xarman uu yahay bilxaji, xaj tobnaad uu joogaa, waagii tobnaada u bariyey. Walxaal lam yudrik ousan haleelin shalay carafata, carafadii wuquufkii carafa ma haleelin. Wuquufka carafa wuxuu ka bilaabanayay maalinta sagaalaad bacda duhur ilaa duluuci alfajri yowma naxri. Marka qofkan maalinta horena ma tegin, habeennimadii ma tegin, waagiyaa ku barya isagoo muxrima oo aan weli carafaa tegin, waaga baryey waa maalintii tobnaad ogow. Faqad faatahu qofkaas waxaa ka tegay alxaju, ila wuquufka carafa waa dhaafay khalaas. Xajku marka hadduu ka tegay muxuu samaynaa? Waa muxrim qofkii, waa xarman yahay. Wawajaba waxaa waajib ku ah caleyhi korkiisa an yataxallala inuu ku xalaalo bicamali cumratin, camal cumrow la imaanaya, dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii iyo waxaasuu la imaanaya, ilaa xaj lama arka xaj tegiye. Wayalzamuhu waxaana ku waajibaya qadaa'u lfaa'iti, xajkii ka tegay qadihiisa waajib uu ku yahay. Wuxuu maaragtay uu soo qadaynayaa sanadka soo socda, waa waajib fawriya, weliba waajib fawriya wey. Marka waa ka duwan yahay kii ixsaarkii ogow. Waayahay, fi sanati sanadii dhexdeeda ayuu soo qadaynayaa, sanadii alqaabilati soo qaabilaysay, isagoo iska fasaadiyey oo kale wey. Wayalzamuhu waxaana ku laazimaya buu yidhi, ahay yalzamuhu waxaa ku laasimayaa dabxu shaatin, neef arya gowriciddi, Fii sanati alqadaa'i, qadaha sanadkiisa dhexdiisana uu gowraco. Weliba waxaa la rabaa gowracaasi inuu ku soo aado bacda alixraami, xarmashada kadib yaa la rabaa inuu ku soo aado. Hadduu xarmashada kusoo uusan xarman ma samayn karo, waa inuu marka hore xarmadaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.